Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin waxaan haraad iyo gaajo ahayn. Dhegihiisu ma soomin, carabkiisu ma soomin, xumaantii kama soomin. Ikhwaani fillaah, markaa soomkeenna inaynu ilaalinno oo maalinta aynu soomannahay iyo maalinta kale aynu kala duwannahay. Wasiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifidrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaqun calayh. Soomku waa gaashaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka xumaantuu gaashaan uga yahay, cadaabkana gaashaan buu ka yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maalintii markuu sooman yahay qofku ha iska ilaaliyo hadalka xun iyo ficilka xun, iska ilaaliyo. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, xataa haddii lala dirra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ama aflagaadeeyo, ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanahay. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imkee sooman urta yare afkiisa ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa waa ka udgoon tahay, waanay ka qiimo badan tahay geedka miskiga laydhaa. Laba xilli oo farxaa buu qofka saa'imkii leeyahay, waa markuu afurayo iyo marka waxa weeyaan maalinta qiyaame, marka camalkii iyo soomkii abaalmarintiisii loo dhiibo. Soomkaynu ilaashanaynaa, xubnahaynoo dhan ayaynu ka soomaynaa.